Weligay iyo Allahay xataa afkayga xataa daraaga iska daaye, xataa maxaa dhahaa alla inaayayo bahalka yariisa inta la gashta xataa afkayga weligay maanan gelinin oo Ilaahay ila og yahay. Ma fahmaysaa? Oo haddaan geliyana cunugan aan ka daba ordaa 15-ka sano aan ku baaba'ay, Ilaahay iga qaado asigaba. Ma fahmaysaa haddaa been sheegaayo? Marka dadkii dhan aniga beena iga sheegoyin. Waxaan la yaabanaha waxa waaye Soomaalida ayagoo iscaynin horta dadka ma caawin karaan miya?
Wiilkaaga Norway ma ku dhashay?
Maya, Norway muka dhalanin, Africa ugala imaaday.
Africa kusoo dhashay miyaa wiilka? Meeqa jiruu ahaa Norway markaa keenaysay?
2 bil.
2 bil ba soo jiray.
Ah.
Af Soomaaliga ma yaqaana? Ma ku hadli karaa af Soomaali?
Abo macaano se camal baabajeeyo aan 8 bilooda layga qaataa ku dhahooyaaye, goormo af Soomaali baranaa?
Maya baa, Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Aamiin.
Hooyaa tahay, hooyada way ka duwan tahay. Annaga waa iska hadlaynaa, wax walba iska dhehaynaa. Haddii aan aabanahay xanuunka idinka dareemaysa, annaga ma dareemi karno. Aniga walaashayaa tahay, waa arkay ilintaada, waxba kama qaban kari, waa kuu soo duceeyey. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaaga inuu Ilaahay dib kuugu soo celiyo. Adigoo laba mar guulaystay ayaa haddana cunugaaga kusii laayihiin.
Sax.
Marka insha Allah Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Baaba, hal mar aan la hadlaa Maariya. Maariya, ani hal mar aan kula hadlaa, kowdhe.
Haa boobe.
Halkaa mar aan kula hadlayo waxaan ku dhahalay samee, okay?
Hay.
Haddaa garab u baahatid, waa lagu garab taagan yahay. Naag ogaada inaad tahay. Arrintan mar dambe social media ha oga hadlin. Hooyaa tahay, waa lagaa mixinaa, si xunna waa lagula hadlaa, qolalkan waa laguu falanqeynaa. Yaa views lagaaga sheekeynin, yaa noloshaada meelaha lagaga hadlin. Maanta laga bilaabo qolka waa xiraysaa. Wixii arrinta bareefada oga hadleynaa. Naag ogaada inaad tahay, arrintaada waa la xalina, waa lagu garab istaagaa. Laakiin media dambe iyo daaqad dambe iyo meel dambe.
Aboobe, fiiri ilaa iyo shan iyo
Ani markaan saa ku leeyahay, sharaftaada ilaalinaya, qalbigaagana waa ilaalinaya.
No. Saas maahan.
Ma rabo qof kasta inuu kuu tubaraaco, okay?
Saas maahan, tuuba daraacaasa ii dhaama. Sabab ii dhah aboobe, 15 sano aamusnaa, ilaa iyo haddana dhifiqdaas xataa intaas xataa laygama caawinin aboo. 15 sano aamusnaa. Cunugayga hadda saan u barooranayo, haddaan u barooran lahaa 15 sano ka hore cunugayga aan heli lahaa oo wallaahiya.
Okay, marka maxaa leedahay dadka reer Norway, magaalada Norway degan inay kacaan oo mudaaharaadaan?
Aniga hal tala aniga hal talaa soo jeedina, taladaas oo ah 15 sano qof qalbigiisa caburnaa, 15 sano hooyo xanuun waa keensanaysay.
War aniga iyo barkintayda bisaa oynaayay, aniga iyo barkinta bis.
10 sano hooyo aamusneed. May, waa dareemi karaa. Markaan waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad intaa nagu soo gashay qosol, adigoo farxaana isku qoslaysa aan ku baranay, qosolkii hadda micnaha maadaama xanuunkaaga oo imaaday, aan waxaan ku dhihi lahaa iscaburinin, hadal, sheekeey, waxyaabo badan iska dheh. Laakiin dadkii wax kaa sheega kulley iyaga iyo dembigooda, xanuunkaaga qalbiga iyaga dadka ma dareemi karaan. Ma fahantaa baayo?
Aniga heer waxaan maray makasoo baabajiyey 15 sano ilmo kale waa dhali waaye. Sababta u dhali waaye cabsi, waa cabsanayay. Sariirtayda iyo barkintayda saa u oynay, u oynay, u oynay, waa daalay.
Okay, cunug sideed fiiri.
Hadda laakiin waxaan go'aansaday inaan baroortaan go'aansaday. Qofkii igu dhibsanayo ha igu dhibsado, haddii ogaadeen loogu cayinaayo aniga oo baroortaan barooranayo darteeda ha lagu cayo, waxba iga boqseeyo aniga qabiil wax la dhahaayo, ma fahmaysaa?
Okay, cunug 8 bilood jiro, sabab noocee ayaa lagaga qaadan karaa, inkastoo ilmaha la iska qaato?
Yaraan 16 sano ahaanaa kusoo gala wadanka.
Haye, ma korin kartid baa lagu dhahay.
Yaraan ahayd. Khaladaada waxay ahayn awooddaada maba ahanba. Cunug yar saqiir adigoo saqiir ah iyo waalid la'aan iyo waxaasi ma anfacaya laygu dhahay. Waa saas darteedaa ku guuleysta, laba maraa ku guuleysta oo Ilaahay ila og yahay labadaas mar aan ku guuleystay.
Aniga waxaan hubaa aniga waxaan hubaa daacadnimadaada iyo qalbi wanaagaaga iyo dhoola caddeyntaada iyo garabka Ilaahay ku siinaya dartiisa. Waxaan hubaa cunugaaga inuu maalin dib kugu soo laabanaya adoo faraxsan soo fadhiisan doonto.
Aniga saa u baroorta waaye. Qofkii xanaaqaya ha xanaaqo. Waa baroorta, waa baroortay. 15 sano aamusnaa. Intaan waxaan aamusanayo waxa waaye calaashaan qof iyo caabiyaa waaye. Laakiin maanta ana waxaan dareensanahay haddaan baroorto qof walba i caawin karo maanta. Haddaan baroorto waa baroorto le waaye, ilaa aniga horumarkayga aan ka gaarayo. Hatan waxaan u socdaa aniga hata waxaan u socdaa xaquuqul insaanka u socdaa, boora qaada rabaa, dhulkaa fadhiisanayaa. Qofkaan ceebeenaya balaan arka, hooyaday maa ceebeynaya mise aabbahay ceebeynaya mise qabiilkayga ceebeynaya? I don't care. Wixii ceebeynaya ha ceebeysto, ma waxba igama quseeyo. Aan cunugayga muhiimadda ah, cunugayga ilaa aan ka helaayo. Hadda waxaan u socdaa Faransa u socdaa. Qof walba Soomaali Faransa.
Iga horeeyo. Waxaan jeclaan lahaa luuqu inuu iisoo galo, iga caawiyo boorar sida loo sameeyo. Hal boor bisa igu filan. Hal boor intaan aan samaysto aan dhulkan fadhiisanaya. Weliga dhulka ma fadhiisatay? Dhulka fadhiisanayaan, waa tuugsanayaa. Icaawiya yaa Allah, icaawiyaan dhahayaa. Waxba igama quseeyo qabiil, waxba igama quseeyo waalid, wax ma iga quseeyo qof, wax iga quseeyo ma jiro. Aniga waxaan rabaa keliya inaa aniga iyo gaaladan qofka guuleysta inaan arkaa rabaa, ama ayagaa iga guuleysanayo ama anigaa guuleysanayo. 15 sanaan aamusnaa, Xuseeno, wallaahi bilaatalahay, 15 sano aamusnaa. Hadda inaan aamusa habarteeda ka tahay. 15 sano uu jiraa wiilkayga, ma fahmaysaa? Aniga ma dili kari, ma xadi kari.
Okay. Dad badan.
Cunug weyn waa kafuug weyn oo xoog badan waaye. Cunugaas ilaa aan igala kulmaayo habarteeda ka tahay inaan aniga maaragtay oo xuquuqul insaanka inaan kasoo baxaynin.
Maria.
Ha
Maqlaysaa?
Baabajey, anima maqlaysaa? Gabadhan iska daa xaggeeda. Baabajeyo, midaan ka innaga aan qaban karno waxay tahay haddii dadka Faransa jooga iyo dadka caanka oo dhan media haddii gabadhan loo kaco sida ay rabtayna waxu hagaagayaan. Marka iyada way danqan.
Hal mid kale ka caawin karnaa gabadhan oo anaga garab aan ku sii karnaa.
Wixii su'aala ma garanaysaa?
Dhammaan inta caanka ah ay garab ku siin karaan. Faransa aniga dad badan aan ka aqaanaa, asxaab badanna waa ku leeyahay. Haddii Faransa
Meeshaan la dhahaayo Statsburg, meeshaan oo maxaa la dhahaa, Faransa Statsburg la dhahaa maleynayaa. Runay been garanaye.
Horta Horta aniga sharci ma lihi maanta, qaxootiga ku jira, qof socon kara miihi. Haddii aniga aan sharci lahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faransa anaaba kaaga hormari lahaa, laakiin sharci ma lihi, abaayo.
Anaa sharci weyn leh aan safri karo.
Laakiin wixii afkayga aan kugu gey karo waa kugu geynaa. Inta qof aan aqaano oo aniga daawanayso oo Faransa joogto, waxaan idinka codsanayaa Maria waxay ku socotaa Faransa.
Statsburg, haa, meeshaasaan rabaa.
Meesha usoo socota, asxaabee, bal u qora. U sheega, luuqa u gala, La hadla.
Meeshaasaa soo socdaa. Diyaarada soo raacay rabaa. Qofkii oo iga yaqaano oo meesha Statsborg, haa, meeshaas oo Faransa ku taalo, qofkii iga yaqaano ha iisoo sheego, luuqa iisoo galo oo nambarkiisa ha iisoo qoro, aniga ula soo hadlaayo oo maaragtay hadduu i caawin karo. Dhulkan fadhiisanayo hal boor bis, boorka diyaaradda ulama soo kori kari inaan intaan meesha Norway ka samaysto diyaaradda ulama soo kori kari boor. Boorka waxaan jeclaan lahaa dadkaas inay ii sameeyaan, iisii diyaariyaan. Naag shaqaysatana waa ahay oo shaqadan waa laiga baahan yahay. Ilaa iyo 3 beri oo keliya aniga diyaarad oo maxaa la dhahaa hotel aan jiifan doonaa. Saddexdaas oo maalina hotel aan jiifanaya. Hotelkaasi habeenkiina waa jiifan doonaa, maalintii oo dhanna meeshaasaan joogi doonaa insha Allah. Halkaas boor bis ha laiga caawiyo. Aniga marka Gaaladani aniga ninkii aan guuleysanaya aan arkaya, ama ayagaa guuleysanayo mise anaa guuleysanayo, labadaas midkood le waaye.
Waa laga caawinaa.
Waa guuleysanaya abaayo, waa lagu soo duceynaa.
Aniga laba maraa Laba maraan guulaystay. Labadaas mar haddii oo maaragtay Norway ay igu caawin waayaan oo ay dhexeen maxaa la dhahaa xaquuqul insaanka Maariyo ah lala hadlo, dikiiskeeda dib haloo furay dheheen, hadday maaragtay ay furi waayaan, aniga waxaan ogahay inaan aan give up aanan samaynaynin. Marar badan ay dhaheen waraaqdan saxiix, give up sameey, inaa cunuga na siisay saxiix. War aniga waxaan saxiixa ma jiro, ilaa hataan leeyahay wax aan saxiixayna ma jiro. Adoptionna looma qaadan karo hooyada haddaysan saxiixin. Aniga waxaan saxiixay ma jiro, mafahmusa? Cunug aniga aan dhalayna habarteeda ka tahay inaysan qaadanaynin. 24 sano hadduu jiro xataa waa ka daba ordayaa. Taas anigan ballan qaaday.
Geesiyad baa tahay, Maria. Thank you so much.
Wallahi inaan Wallahi inaan ka
Dadaal wallahi, ma garatay? Ha ka daba horna abaayo, okay?
Qofkii doona ha igu caayo, qofkii doona ha igu afligaateeyo, qofkii doona qabiilkayga ha caayo, qofkii doona hooyadayda astur xataa ha caayo. Wax iga quseeya ma jiro. Qof walba qofkuu caayan karo ha caayo. Aniga waa nii cafiyey dhammaantiin, cafisaa tihiin, caaya.
Aabihiisa isku waddan maa joogtiin?
Maya, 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 Afrika joogaa.
Aabihiisa Afrika joogaa.
Qofkii caayin karo wixii doona, waxaa doontin igu caaya, wax allaale waxaa doontin igu caaya. Wallahi I don't care.
Cay malihidba. Cay malihid.
Maya, Maanta
Maria. Cay malihid abaayo.
Qolay igu soo furteenoo si xuna ii caayinayaan. War ii caaya.
No.
Waa cabtaa dheh. Waxaa doonta cabtaa dheh, waxaa doonta.
Cay malihid.
Wallahi ana weligay ma cabin, laakiinse idinka inaan ii cafinayna hata saas ii caysiin, laakiin hataa ta cayda iga joojisiin, idinka dhan waan ii cafiye. Hataa cayda iga joojisiin hata waqti xaadirka idinka dhan cafisaa tihiin, laakiin hataa cayda iga joojin weysaan ilaa aqiru, wallahi inaan ii cafinaynin. Waan ii sheega.
Maria, dadka qolkayga jooga dhan way ooyayaan, adigana xaggaaga sidoo kaleete. Marka cid ku caayis abaayo male, niyadda khayr u sheeg. Waa ku taageersannahay. Tabeelaha laguu sii diyaarin, maxkamaddana waa lagu raacayaa. Dad baa Soomaalida dhiig ay leeyihiin meesha u socotid, dad baa hadda diyaar kuugu ah. Waa Faransa, magaalada magaceedu sheeg.
Ani laba kun iyo
Strasbourg aa lahaa, Strasbourg oo wuxuu ku taalaa Faransiya ku taalaa. Meeshaasaa usoo socda, xaquuqul insaanka meesha ku taala waaye, meeshaasaa usoo socda aniga. Meel aniga niikana ma u socda, xafladna ma u socda, baashahalna ma u socda, safarna ma u socda, raaxana uma socdi. Waxaan u socdaa inaa wiilkayga aan la dagaalo. Haddaad rabtid inaa ila dagaashid, hala igu caawin kartaa. Share dhaha, meesha gaarsiin kartin gaarsiiya, sawirkayga qaata haddaad awoodin, meel walba sawirkayga dhiga haddaad awoodin, ilaa gaalada ay ka yaabaan, ay dhahaan Maariya maxaa ku dhacay, ilaa ay ka dhahaan. Isku daya idinka inaa ila jarteen. 2 bil bis igu caawiya. 2 bil kabacdi fasaxaad tihiin. 2 bil haddii afaarayga soo xirmi waayaan, ama anaa dhimana ama ayaga dhimanaa le waaye, wax kale ma dhahaayo. Wallaahi oo bilaahi inaa ka daba haraynin. Labadaas bil bis le iisoo duceeya. Labadaas bil kadib anaa dagaal weynaa ku qaadayaa, wax iga quseeya ma jiro.
Dhegeyso, midaa kuu sheega Maria, gaaladan ay waaye waa isdilayaa, waxayaa lagaa maqlin, macnaha waxaaga xaqaaga u dagaalamaysaa, xaqaaga u dagaalam.
No, waa isdili maya Maya, calaashaan xaqayga u dagaalamaya.
Kelmadaas.
Anma Waalo markaan isdili, haddaa isdili lahaa 15 sano ka hor isdili lahaa, naag waalana aan noqon lahaa, waa isdili lahaa, cirka iska soo tuuri lahaa.
Bas.
Laakiin anaa naftey waa jeclahay, ani naftey waa jeclahay.
Niyo gabadha u kaca, waa maqlaysaan Mario. Sug. Mario waxay kaada baayo reer Strasbourg oo Faransa ah. Mario waa soo socotaa, tabeella usii diyaariya, maxkamadda hor istaaga, mudaharaad la sameeyey. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ka maqan yahay waaye, iyadana waxay diyaar u tahay ilaa the final day ilmaheeda inay u dagaalanto. Ha la caawiyo, tabeelayaal u sameeya, waa idiin soo socotaa, waa gabar caana, social media ha looga kaco, ma garanaysaa? Iyadoo yar ay Yurub soo gashay, waa yar tahay baa la dhahay, macnaha ilmaha ma korsan kartid, saasaa looga qaaday. Da' yar ba kusoo gashay, ceeb loogama qaadanin. Waa hooyo sharaf leh, aan wada taageerno xaq sidii maalintii Omar aan ugu dagaalanay. Waa ogeedeen Omar sharciga laga qaatay, waa laga googooyey, dhibka arrinta ku dhacay waa ogeedeen. Safaaradda meesha loo tegay ma garateen? Safaaraddii baa lala dagaalay, safaaraddii waa loo daatay, wixii baa lala hadlay, human rightska lala hadlay, waa ogeedeen. Omar sharcigiisa loo keenay, 7 berina Canada ku laabtay. Waxaa samaysaan Soomaaliyay, kaca, hooyada Soomaaliyeed caawiya.
Haddaadan i caawin karin Haddaadan i caawin karin, caawinaad maniga rabi oo keliya cayda iga daaya.
Loo gurmada.
Ha i caynina, ha i aflagaadaynina, qisadayda waxba kama taqaaniin, keliya cayda iga daaya, ha i caynina idinka.
Dadka caayis ma laba, waa guulaysanaysaa.
Maya, hooyo cay ma lahan. Waxa u dagaalamaysa ma aha waxyaabo kale, ma ahan wax qof uu kaa qaatay. Waa noloshaada qayb ka mid ah, waa jirkaaga qayb ka mid ah. Waa hubaa insha Allahu tacaala inaad guuleysanaysid.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salaam.
Calaykum salaam.
Ha oonin, ilintaada waa qaali, dhulka ha ku khasaarin. Insha Allah waa hubaa maalin maalmaha ka mid ah inaad guuleysanaysid.
Maya, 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 maya. Ana weligay oon jiray waa, laakiin dadka ma arki jirin, keliya ani igu ekaa, laakiin raali noqday idinka maadaama arkaysin maanta, laakiin ani aan dadka ma arki jirin ooyintayda, wallahi bilaahi taala dadka ma arki jirin.
Maria Waxaa dhegeyso, maalintaa baxaysid dadka u sheeg taariikhda waa goorma?
Abowow, abowow, kow horta dowladda lacagta ha iisoo dhacdabo, markii lacagta shaqadeyda markii iisoo dhacdo kadib aan bixi rabaa. Laakiin maalintaas
Goorma waaye? Dadka way ku sugayaan, dad badan ku sugaya.
Maalintaas abo ma dhihi kari, sababtoo ah naag shaqaysata ay shaqooyinkayga aa give up sameynaya, ma shaqayn kariya dhahaya, oo calashaan lacag la-aan shaqada iga bixiyaan dhahaya, calashaan dad kale siiyaan dhahaya. Haddii shaqada dad kale ay siiyaan kadib aan soo baxaya insha Allah. Waa inaa oo kow waxaas aan sameeyaa.
Maya, midda lacagtan dhib ma lahan, waa lagaa caawinaa abaayo, waa lagaa caawinaa.
No, calaashaan maya, saas ma ahan. Calaashaan dowladda lacagta ana xaqa u leeyahay, waa shaqaystaa lacag, gabar shaqaysataa ahay. Marka lacagta marka iisoo darto kadib aan baxayaa, oo 2 beri ilaa 3 beri bisaan maqnaanayaa. Markii 2 beri ilaa 3 beri kadib ma aanan waxba wax ka badan ma maqnaan kari. 2 beri 3 beri hadday afaarahayga fahmi waayaan, haddana bishii kala soo laaban doona. Haddana hadday fahmi waayaan, haddana bishii kala soo laaban doonaa. Ilaan aniga meelaha iskama joogjoogi kariyo oo hotel ma jiifan kari. Hotel lacag waaye, lacagta aad waaye, waa qaali waaye.
Waxaasoo dhan abaayo waa la xalinaa, waxaasoo dhan waa lagu xalinaa.
Marka
Soomaali Maxamed aa garabkaaga taagan, niyadaada kheyr u sheeg, wax ma weynaysid.
Maya, maya.
May, hadda ani caawinaad oo calaashaan ducaa rabaa iyo caayadan aan dhibsaday inay iga daayaan bis. Ducadaas iyo caayadaas haday iga daayaan waaba necmaad tihiin Soomaaliya, wallaahi bilaahi talaahi, intaas bis hadii laiga daayo.
Insha Allah, maya. Koley inta wax garadka ah oo xanuunkaaga dareemi karto waxaa waa kuma caynayaan. Dadka aan aqliga lahayn oo waxay sheegayaan iyo wax meesha ka jira aanan ogeyn waa dad iska hadlaayo, waayo hadalkooda ha u bixin.
Qolal badanaa arkaya, waa laygu shidan weyaa, qolalka aadaa laygu shidan weyaa. Fiyus wax weyn ma ahan fiyus.
Koley qof walba maalin ayuu xanuun dareemaa, wax weyn maaha.
Maya, haddii fiyus ay rabaan anaa qolkiina imaanaan igu kor oynaya, fiyus ha helaysiin iyo sheega halkoo maalin ibalamiya, laakiin ha igu caynina, fiyus ha igu raadsanina. Intaas bes le aan u rabaa inaan u sheego.
Hadda way dhammaatay. Adiga hadda goormay bixaysaa oo ugu soo horey waqtiga ugu soo horey bixaysa?
Aniga bishan dhexdeeda baxooyaa, bishan 12-ka bisha markii dowladda lacagta iisoo dirto kadib, lacag igu filan hadday tahay oo ticket iyo waxyaabahaas aan ku gadan karo, isla markii waa baxayaa, waa aadayaa. Isla bishan dhexdeeda baxayaa. Hadday i fahmi waayaan laba saddexdaas beri aan xagga joogo, waa hadday igu fahmaan kheyr, waa hadday i fahmi waayaan dhibaato waaye.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, may way hagaagaysaa wax walbo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusran. Culayska badan fudeedaa ka dambeeyo, way iska hagaagaysaa biidni illahi kariim. Niyadaada khayr u sheeg, wax halaawaya ma jirto, wax walbo culays ah Ilaaha fudud ka dhigaya baayo. Waxaa kaloo samaynaysaa caawa saqdax markay tahay laba rakac duko.
Waa maasantaa boowe wiilka soo diray iyo
Ilaahay bari. Ilaahay bari, ma fahantay?
Sax.
Ilaahay ku caawin kara, bini aadam kuma caawin kara. Wax walbo aad samaysid Ilaahay la ku caawin karo, adigana sabarka badi. Qofka mu'minka ah rakaab wuu maraa, xanuun wuu maraa. Nabi Yacquub calayhi salaam Xanuunaa lagu riday, dadkiis ehelkiis dhan waa ka wada tageen, meeqa sano xanuunsanayo, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dulqaaday.
Calayhi salaam. Sax.
Nebiyuu ahaa, nin oo risaalo loo soo dhiibo ahaa oo dadka wax quraan wax gaarsiinayo ahaa, haddana saas tahayna mararka qaarkood waa la is xanuunjiyaa, wax weyn maaha. Sabarku waa muhiim abaayo, sabar, sabar, Ilaaha kula jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala kula jiro. Gaal iyo muslim waxay ka qaadi karaan ma lahan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qora mooye. Tan way kuu qorneed intan inaa aamusnaato, qalbigaaga aa adkaysatid. Maantana waxaa waa inaa hadashaad, waxaasoo dhan Ilaaha keenay. Haddana waxaa ogaa Ilaahay ku caawinayo.
Sug baabajee ma maqlayo, baabajee ma maqlayo, sug. Abo waa maasantaa, dhagax buur, dhagax tuur abo, lacagtaas ka dhameenin. Sax sax, baabajee haddaa ku maqlayaa.
Ah, Nabi Ayuub calayhi salaam, Nabi Yacquub aan dhahay. Marka insha Allahu tacaala adigana Ilaaha ku caawinaayo, niyadaada khayr u sheeg.
Haya abo, maya, dhibaato ma laha, waa wax walba horta kheyr ku dhammaanaysa. Anaa aamusay oo aan ka jiiftay, aan aaminsana maanta tisaa u barooran lahaa, maanta wax badana waa sameysma lahaa, ma fahmaysaa? Anaa ka jiiftay, wallaahi anaa ka jiiftay, waa anaa is yeelay waxaas dhan, anaa is yeelay, ma fahmaysaa?
Ka waran bal Xuseen, intaysan bixin ka hor haddii cimaamad loo sameeyo oo qolkeeda lagu cimaamado oo waxay ku amabaxda la siiyo si safarkaas ay u gasho.
Baabajey, may maqlaysaa?
Ah.
War maxaa shanqaraya sandar?
Aniga waay, niyo maaqan waxay ridaayaan kuwaan agteeda wax ka ridayaan.
Buudgal, buudgal.
Ha, okay. Baabashi, waa maqlaysaa? Ha, niyow, Maariya gabar xishood badan waaye. Dadka xataa gifti hadday u diraan ha iisoo dirinay dhahdaa, waa dabeecaddeeda, waa la yaqaanaa. Gabar sharaf leh oo iimaankeeda qabta waaye. Laakiin annaga haddaan xil isa saarayno, maadaama ay gabadha safar galayso oo ma garanaysaa looyarkeedii iyo howlaheeda iskaga baahan tahay, Soomaali weyn haddii maamada mataqaana la caawinayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan macnaha mataqaana wax yar oo jeebka lagu shubo safarkeeda iyo looyaradeeda iyo nolosheeda iyo ma garanaysaa aaday iyada u anfici lahayd. Marka wax iyada soo bandhiganaysa ma aha. Iyada haddii ubax loo diro hala iisoo dirinay dhahdaa, iimaankeeda qabtaa, waa taqaanaanba. Gabar iyadaa giftarada aad u fiican, nasaba, maasha Allah, dabeecad fiican, gabar qalbi fiican waaye. Marka baabashay, haddaa gabadha innaga mataqaana Soomaali weyn hadday u garanaysa in wax la cimaamado, way istaashaay. Mooraal aan samayno, in la jecel yahay aan tusno, cunugeedana aan u ducayno inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo, geemkeedana haddee aan ka wada shaqeyno waqtigu noqon lahaa, ma garan.
Waayahay.
Sanad cusub waaye, sanad cusub waaye. Ilaahay ha nooga dhigo sanad khayr qaba, ha nooga dhigo. Ma garanaysaa? Hadduu Ilaah yidhaahdo aan iscaawino gabadhaas, dee cimaamadkeeda Soomaali oo dhan waaye, cid maqnaanaysa ma laha. Dir iyo Daarood, Soomaali oo dhan waa loo imaanaa, waa la cimaamada looyarkeeda iyo maxkamadahay la dagaalamayso. Qof hotel seexanayo waxba haysanin oo cunug ka maqan yahay, haddee qofka hadduusan waxba haysanin, waxaa waaye hotel ma seexan karo. Marka aan u kacno, aan caawino, loogo soo sameeya, cimaamad soo sameeya. Haddaa rabtaan bisha 10-keeda xataa ka dhiga, bisha 10-keeda ka dhiga. Soomaaliya oo dhanna arrintaa Baabajey sii faafi, Jandar adna arrintaa sii faafi. Qof walbaba xilka ha isa saaro, qof kasta xilka ha isa saaro. Taariikh 10 January cimaamad oo Maariya aan diyaarino. Waxaa weeye gaalay la dagaalamaysaa, hooye ilmo ka maqan yaha waaye. Aa garab istaagno, aa u ducayno weliba inuu Ilaahay ooga soo qaado, because ducadu waa lama huraan. Lacagta xataa ducada ka muhiimsan. Haddii si qalbi saxa loogu duceeyo, way helaysaa guusheeda, ma garata? Marka 10-ka bisha cimaamadkaas Baabajey aan u samayno, aan qof walbowna loogada Maariya waad soo saaranaysaa insha Allahu. Loogadana hala ii soo diro.
Maya, gabar la jecel yahaa Waaye gabar la jecel yahaa waaye.
WhatsAppka hala igu soo diro, WhatsAppka igu soo diro loogada Baabajey sida.
Horta gabar la jecel, jandaro ku soco, jandar ku soco.
Tan kale, hal mid Maariya, hal mid ku dhahaa: intii aa adduunka joogtid, si kastaa u ceshood, marnaba ha ooyin. Halkaas mida ku dhahaa. Tan kale, dadkan ha isku mashquulinin. Dadka markaa isku mashquulisiin kugu soconaya. Ha isku mashquulinin, kheyr qalbiga ku sheeg tartiibka. Waxaa tahay gabar la jecel yahay maanta Soomaali.
Aniga ha oyna markii la dhahaa oyna iga imaada hasasa ila hadlina boowe.
Haa abay, may yani hooyo karti lahaa hooyo.
Meeq maraa qosol isku qaqarin jiray, waa daalay, aada u daalay.
Aad iyo aad may sharaf baa leedahay, gabar sharaf leh oo maanta la wada jecel yahay tahay. Dadka ha isku mashquulin hadaladooda. Insha Allah qalbigaad khayr ku sheeg. Wax walba waxaa ka muhiimsan ducada. Soomaali intana daawanaysa ku duceeya, ku duceeya. Tan kale waxaa ka shaqeeyaynaa insha Allah OG iyo Baabajey iyo anigoo ah Jandar, barnaamijka marka dhacayo waxaa ka shaqeeyanaa qof walbo codkiisa intuu gaarsiin karaa ku gaarsiiyo. Gabadhaas waxay ku ambabixisay gacmaha laga saaro iyo yani maaragtaa wixii ay meesha ku joogi lahayd gacmaha laga saaro Baabajey sida.
Okay, warkaa ku dhan Jandaro. Hadduu Ilaah yidhaahdo loogada Maariya ha la sameeyo, faar ku dhiigle kastana ha soo saarto, qof kastana loogada Maariya ha soo saarto. Waa 10-ka bisha hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga SJ baa soo kaxeynaa, SJ iyo tiimkaygaa soo wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo loogada Maariyo 11-ka miya?
Tabay.
Ha, okay, 11-ka bisha Sabti waaye. Okay, dhib mala, waa caadi. 11-ka bisha January waa maalin Sabti ah. Waxaa waaye duufaan aan soo kaxaynaa, SJ aan soo kaxaynaa. Qof kaste oo Soomaali ah loogada ha qaato Maariya 11-ka bisha, loogadeedana ha la wada saartaba. Qof kaste oo Soomaaliya waajib bay ku tahay inuu u saarto oo ma garanaysaa garabkeeda istaago. Gabar walba hooyooyinkana ha soo heliyaan, communityga hooyooyinku ha soo heliyaan, ma garatay? Adduunkan hooya communityga hooyooyinka ugu awooda badan, hooyooyinku ha soo heliyaan, isgarab istaaga. Taariikh 11-ka bisha, maalin Sabti ah, waa maalintii Maariya aanba bixin lahayn waaye. Aa u duceyna insha Allah, loogadeedana soo wada saarta. Maariya abay, lifeka iska xir, ma garatay? Iska xir, niyadda dhiso, caloosha xiro, strong, ma garanaysaa? Inaad dadaal unbaa samaynaysaa, ma garatay? Caloosha xiro, waa ku garab taagannahay, waana lagu ducaynaa, dadaalkaagana waa gaare. Never give up, weligaa ha isdhiibin, ma garatay? Ha isdhiibin weligaa.
Haye boowe. Haye.
Xaqa guulaysanaya insha Allah. Calaacal dambana ha sameynin. Meeshan media waaye, dadka qaar cusbay ku marinayaan, xanuunkaaga ka faa'iidaysanayaan. Meelaha ka jilicsan tahay ha soo bandhigin, okay? Baabajey, anna saaxiib baba.
Abo.
Thank you. Waa arrintaas gamekaasaan sameynayna cimaamadka insha Allah.
Waayahay, haye.